Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya, welibana naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dil ka badbaaday, kaas oo ay doonayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in ay ku khaarajiyaan. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba hadal lama filaana oo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba sababta uu uga badbaaday mishinka dilka ah. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladaha Khaliijka ayaa si toosa u saxiixay, welibana ku biiray dagaalka Bariga Dhexe. Waxa ayna ku cadaadinayaan dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda kale inay si toosa ay u soo afjaraan duulaanka lagu hayo Iiraan, welibana si toosa ciidamo dhulka ah loogu diray halkaa si ay tallaabo sharciya uga qaadaan. Waxaa la yidhi ninkii Jimco waa la rabaa, Khamiista ayuu sii xaydxaytaa. Nimankii Khaliijka ahaa malagoodii ayaa galay, waxay bilaabeen inay si toosa ugu biiraan dagaalka ka socda halkaas iyo Bariga Dhexe. Bal xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhay halkaas iyo Bariga Dhexe ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa la sheegay Trump oo ka badbaaday dil, welibana waxaa sheegay, cidda sheegtay ma aha wasiir, xildhibaan, sarkaal, ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil ayaa sheegay oo welibana si toosa u sheegay. Haddaba sidee ayaa wax u dhacay? Bal xogta aan idinla wadaago, kadibna aan si toosa u guda galno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey Iiraan inay isku dayday inay disho laba jeer madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in weli ay wado isku daygeedaas ay ku rabto inay ku disho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Netanyahu wuxuu sidoo kale tilmaamay in Maraykanka ay hogaaminayso Netanyahu wuxuu sidoo kale tilmaamay in Maraykanka ay hogaaminayso xilal military oo la xiriira furitaanka marinka Hormus. Dhanka kale wuxuu ku jeesjeesay dalalka Carabta, isagoo sheegay qorshe istaraatiiji ah oo ah shidaalka iyo weliba gaaska laga soo leexiyo Khaliijka la mariyo Sacuudi Carabiya ilaa laga dhoofsho Badda Cas, kadibna loo sii gudbiyo dekedaha Israa'iil si looga fogaado cadaadiska Iiraan ee Hormus. Tani waa in uu Talaabiib u abuurayso dhaqaale aysan hadda ka hor aysan helin. Waa ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay in dowladda kacaanka Iiraan ay laba goor isku dayday inay mishin qorshaysan ay ku fuliso ama ay ku disho madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump, hase ahaatee wuu ka badbaaday. Waxa uu sii raaciyey ilaa iyo hadeerto Iiraan waxay wadaa isku dayigeedii ahaa sidii ay ku dili lahayd Trump. Runtii hadalkaasi hadal sahlan ma aha, sababtoo ah ma aha hadal ka soo baxay wasiir ama sarkaal ama xildhibaan ama mas-uul ka tirsan Israa'iil. Haddii uu hadalkaas ay intaas oo qof ka soo bixi lahaayeen, waxba looma arkeen, laakiinse ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka Israa'iil ayaa si toosa ugu dhawaaqay in uu laba goor Trump uu ka badbaaday mishin ama dil qorshaysan ama ikhtiyaal ay u dhigi rabtay dowladda kacaanka ee Iiraan. Isla dhinaca kalena waxa uu ku jeesjeesay dowladaha Khaliijka, waxa uuna sheegay in shidaalka iyo Hormus halkan la isku haysto in gebigiisaba lasoo wareejiyo, halka iyo Sacuudiga lasoo mariyo, kadibna halkaas ay si toosa Israa'iil ay uga soo galaan. Tan ayaa dhaqaale fiican u abuuraysa halkaas iyo Israa'iil, dhaqaalahan oo weliba la sheegay in aysan weligood aysan helin. Laakiinse wax suuragala ma aha, Khaliijku kama maarmaan, wax macquula oo maskaxda geli karana runtii marnaba ma noqonayso. Isku soo wada duuduub, hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli xaaladda Bariga Dhexe ay ka sii daraso, duqaymuhu ay sii laba jibaarmayaan, qaybtii dhaqaalaha la iska duqaynayo, Tehraan iyo Talaabiib labaduba ay dhulka isdhigeen, halka Khaliijkii kalena iyagana xaaladoodu ay aad iyo aad u culus tahay. Way dhiig baxeen, dhiigbax labada dhinacba. Dhinacii dhaqaalaha down iyo salka ayay tageen, halka dhinacii kale ee burburka iyo weliba wax kalena iyagana ay si toosa u asiibeen. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kacaanka Iiraan oo ka hadlay hadalkaas ama yeelay ama beeniyey ama yeelay ama soo hadal qaadayba hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bal waynu u soo laaban doonaaye, ina keena halkan iyo Khaliijka. Isagana maxaa ka socda? Nimankii Khaliijka ahaa balaaye ayaa wadata doorkan. Waxaabad moodaaba inay baal shaydaan ay soo fuulayaan. Bal haddaba xogtooda aan idinla wadaago. Way shireen, go'aan bay qaateen, laakiin go'aankan ay qaateen waa kii ay iyagu ay isku bireen lahaayeen. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee AP, dalalka Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn ayaa ku cadaadinaya Donald Trump in uu amro duulaan dhul ah oo lagu qaado gudaha Iiraan, iyada oo Carabta xooggoodu gelinayaan in la burburiyo awoodda Tehraan. Saraakiil sarsare oo ka socda dalalka Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn ayaa sidoo kale la sheegay kulamadii ay albaabada u xirnaayeen ee dhinacyadan dhex maray in ay mowqifkooda ku caddeeyeen inay ka soo horjeedaan in la joojiyo howlgalka ilaa laga gaaro isbeddel muuqda oo ku yimaada hogaanka dalka Iiraan. Dalalka Khaliijka waxay hadda la yimaadeen mowqif adag, mana doonayaan keliya joojinta dagaalka, balse waxa ay riixayaan in si buuxda loo bedelo awoodda Tehraan iyo weliba jihada Iiraan ay u socoto. Nimankii Khaliijka ahaa ayaa soo laba kacleeyey. Saddex arrin oo muhiim ah ayay ka hadleen. Waa marka koowaadee, dhammaantood, ma aha mid iyo laba keliya, dhammaantood iyaga oo isku wada raacsan waxay Trump u sheegeen oo weliba ay ku amreen inuusan sidaas uusan ku joogsamin dagaalkaas, welibana aan lagu ekaan duqaymaha keliya, waa in ciidamo infantry ahna si toosa loo geliyo. Annagaa kugu taageerayna, annagaa garabkiina ah, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo wiiqo awoodda dowladda kacaanka Iiraan. Arrintan ayaa ka dhigan in ay si toosa ugu biireen dagaalka, laakiinse iyagu ma oga inay gacantooda ay isku bireeyeen. Hadda waxa gaadhay marka loo eego iyo waxa la gaadhsiin doono ee soo socota waa ifanbe. Runtii waxa la qaatay oo basiida waxa gaadhay hadeerto, waayo sababtoo ah hadda iyaga ayaa gacantooda isku sii dilaya. Haddii ay mar ku biireen dagaalka, iyaga iyo Iiraan si toosa ayay u kala dhinteen. Waxa ayba ku cadaadinayaanba oo ay ka codsanayaan inuusan dagaalkaasi istaagin ilaa la wiiqo awoodda Iiraan. Bal maxaa badaha geliyey? Haddii laysqabta meesha Iiraan haddii ay duqaysay, iyaga inay soo garbaxaan bay ahayd, waayo way og yihiin dembiyada ay galeen, saldhigyada ay siiyeen, maraakiibta iyo doomaha iyo dekadaha ay siiyeen iyo garoomaha la isticmaalaya dhammaan waa garoomadooda. Sababtoo ah Washington ama New York iyo Tehraan imise isu jiraan? Isma soo gaadhaan. Yaa fududaynaya? Yaa soo dhoweynaya? Yaa maraakiibta u soo dhoweynaya? Runtii waa dowladaha Khaliijka ee dariska ay la tahay Iiraan. Iiraanna shax bay mar hore meel dhigatay haddii lasoo weeraro inay kuwan agagaska ah ay iyagana ay si toosa ay uga jarto. Isku soo wada duuduub, xaaladii Bariga Dhexe ayaad moodaa in wejigii afaraad mise kii 10aad uu galay. Maalinba weji cusub bay gelaysaa, laakiin hadda waa mid ka duwan wejiyadii ay horayto ay u gashay. Mar haddii Carabtii, mar haddii diracyo weyntii ay kaceen oo ay yidhaahdeen wax macquula ma aha, aanu meel uga soo wada jeesanno Iiraan, welibana cadowgeeda aanu u soo raacno, runtii hawshu faraha ayay ka baxday. Iiraanna duulaan toosa ayaa lagu qaadaya. Mar haddii Khaliijkii uu soo raacay, wixii taakulayna wixii kale oo dhan kolley iyaga uun ayaa hadhowto qabi doona. Laakiin wixii dagaala waxay ku booriyeen oo ku adkeeyeen, iyaga oo weliba xanaaqsan, inuusan dagaalkaasi marnaba uusan istaaginba, dagaalkaas socda inuusan marnaba uusan istaagin ayay soo jeediyeen, oo weliba awoodda iyo quwadaha ay leedahay Iiraan in si toosa loo wiiqo. Isla dhinaca kalena, Iiraan ayaa wada weli duqaymihii ay ku haysay halkaas iyo dowladaha Khaliijka. Dhinac kasta way u ridaysaa, labadaba ka dhinaca waxaaba way u tuuraysaa sawaariikh iyo weliba diyaarado aan drones lahayn. Arrinta laga yaaban yahay ayaa ah, waxaana halkee ayay ku kaydsan yihiin? Waxaanoo diyaarada ah, waxaanoo bahalkiya, halkee ayay ku xaraysan yihiin oo ama ay ku kaydsan yihiin? Waana sababta keentay in dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil uu khalkhal xoogani uu ku dhaco. Waxay ilaa iyo haddeerto ay la yaaban yihiin halka waxaan oo gaadiida ama diyaarada ah laga soo saarayo. Waa dowlad mar hore intii ay Carabtu casiir iyo dhaylo iyo waxaas barisbiryaaniyo ay ku mashquulsanaayeen, Iiraan iyada bariiskeeda, dhayladeeda, biryaanideedu waxay ahayd hub iyo weliba drones inay samaystaan oo ay meel dhigtaan.
Runtii maanta guusheedii way taagan yihiin, waana sababta keentay inay intaas ay isdifaacdo. Ilaa iyo haddana iyada ayaa weerar toosa lagu yahay. Warbixinteena u dambeysana, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqaymo xoogan ka fuliyay halkaas iyo Tehraan, waa caasimadda dowladda kacaanka Iiraan. Sidii caadada ahayd iyo duqaymihii uu ka fulin jiray ayuu halkaas mar kale ayuu ka fuliyey. Ayay si toosa u beegsanayaan oo ay weliba u duqaynayaan, waa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Xaaladdu weli ma dhowa, weli si toosa laysuma arag. Waxaase dhici doontaa maalin dhow in dowlado fara badan ay gacanta isula tagaan, in dowlado fara badani ay ka dhex dhacdo, iyo weliba xoga fara badan oo muhiima iyaguna bannaanka si toosa u imaan doona.